Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada bal barnaamijkeenan. Waxaan ku eegi doonaa filimada premiere-ha loo suubiyey, saaxiib yaal, oo dhankaas iyo Bollywoodka caawa tiyaatarada la saaray. Filimka Shraddha Kapoor hogaamiyaha ay ka tahay Rajkumar Rao, saaxiibayaal, wax aan caqliga gelin ayuu suubinayaa filimkan. Filimkan waa filmaan iska small oo yar yar ah. Shraddha Kapoor iyo Rajkumar Rao ayaa wada, saaxiibayaal. Waa Stree 1 qeybteeda labaad oo Stree 2 ahayd. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, filimkan filimaan waaweyn ayuu soo garaacay, saaxiibayaal. Sidaan fiidkii caawa aan kugu sheegay, filimaan waaweyn ayuu filimkan soo garaacaya, wadada kusoo jiraa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadeertaan bahalkii national chainska, saddexda shaleemo ugu waaweyn, saaxiibayaal, Hindiya gudaheeda, PVR iyo Inox iyo Cinepolis, saaxiibayaal, wuxuu kasoo xareeyay tigidada laga iibsaday waxay gaarayaan 365,500 oo tigid ayuu gaarayaan, saaxiibayaal. Single screenska maha, waa saddexda shaleemo. Premiere-ha caawa loo suubinayo oo keliya tigidka loo iibsaday, saaxiibayaal, 153,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Marka film Stree 2 ah oo small ah ayaa halkaas garaacaya, saaxiibayaal. Filimaan tiro badanna luuq ayuu geliyey filimkan hadeertaan, saaxiibayaal. Si aan inaba aan caadihin ayuu u gudmay. Reviewga kasoo baxaya filimkana aad ayuu u wanaagsan yahay laleeyahay, saaxiibayaal. Ninka odaga ahay filim falaqeeyaha Taran Adarshka oo weynka ayaa haddaaba micnaa wuxuuba leeyahay 4 xidig iyo bar ilaa iyo 4 xidig ayuu filimkan sheekadiisa u qalmaa leeyahay. Sheekadiisa waa excellent movie, waa 100% waa positive aa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno hadeertan, saaxiibayaal. Waa xilli dambe, muuqaal dhammaystiran oo bahalka sheekada filimka waxyaabaha oo ku saabsan yahay waxyaabahaas hadda idiima soo gudbi karo. Waa xilli dambe xoogaa, sheekooyinkaas degdega ayaan rabay inaan idinla soo socodsiiyo. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, maalinta berita ayaan si toos idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, sheekadiisa filimka, tigidkiisa ad Facebooka meesha ku istaagay iyo kolley reviewga hadda waa idin siiyo. 4 xidig iyo bar ilaa iyo 5 xidig ayuu, 4 xidig iyo bar ilaa iyo 4 xidig ayuuba u dhexeeyaa, saaxiibayaal. Kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Akshay Kumar asagana oo asna premiere-ha la saara, saaxiibayaal. Caawa tigidkiisa filimkan xoogaa si fiican hadda uu soo karaar qaatay. Filimka Vedaa xoogaa waa uu kasoo hormara, saaxiibayaal, laakiinse ogaada, tirada laba godlaha ayay isla marayaan labadooda. Hadeertaan 1.2, 1.24 crore ayuu yimid filimka la yiraahdo ninka odaga ahay Qalqalmin, saaxiibayaal. 37,393 tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. 38,000 oo tigid ayaa la iibsaday filimkan hadda Qalqalmin. Sare u kac ayuu soo sameeyey, saaxiibayaal. Fiidkii hore ee caawo, fiidka dambe caawo wuxuu soo qaatay sare u kac, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed 1 crore ayuuba yimaaday, 24 legna way ugu raacsantaa. Marka 1.24 crore ayuu filimkaas soo xareeyay ninka odaga ahaa Akshay Kumar, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar asaga laftirkiisa filimkan reviewgiisa waa fiican yahay. Filimkan sheekadiisaba 12 Man ayuu kasoo qaatay Mohanlal waaye. 4 xidig ilaa 3 xidig iyo bar ayaana la siinaya. Hadeertaana, saaxiibayaal, weli waxaa la siinayaa 4 xidig ilaa 3 xidig iyo bar ayuu u dhexeeyaa filimkaas. Weliba 4 xidig ayaa inta badan la siinaya, saaxiibayaal. Reviewga kasoo baxay filimka 100%na waa positive, waa ay wanaagsantahay sheekada ayaa la leeyahay. Waana sheekadii filimkii Mohanlal 12 Man oo ku matalayay asxaab bahalkii lamaanayaal oo dhexdooda khiyaano ay ka dhex dhalanayso, isqiyaanayo, qaarkood ay isdilayaan iyo waxyaabahaas, iyo qofkii wax dilaya qaabka lagu soo saarayo, taleefanada miiska la saarayo iyo filimka saas ayuu ku socday, saaxiibayaal. Waana filimkii 12 Man oo Mohanlal oo ku kala saaraya lamaanayaasha, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka kaloo asagana Vedaa lagu magacaabo oo ninka odagaa John Abraham iyo Sharvari Wagh hogaamiyayaal ay ka yihiin. Asagana, saaxiibayaal, tigidkiisa waa iska fiican yahay. Filimkan tigidkiisa 49,249 tigid ayaa la iibsaday, 1.2 crore-na waa laga helay. Filimkan Qalqalmiin 1.24 crore ayaa laga helaa, lacagtaa badan, laakiin tigidka 38,000 waaye Qalqalmiin, halka John Abraham ee 49,000 oo tigid la iibsaday, tigidkaa badan, 1.2 crore-na waa kaasaa tigidkaa yar. Marka xoogaa lacagta tigidka lagu kala iibsanayo labada filim, kan John Abraham macnaha lacagtiisa qaali ay tahay, halka filimka Qalqalmiina lacagtiisa ay yar tahay, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimku waa remake, Akshay Kumar iyo Kumar iyo Fardiiqana kusoo laabtay iyo waxaas iyo lama qoro, filim tayo lahay rabaan. Marka lacagta filimka lagu iibs, tigidka filimka la gadaayo Qalqalmiin ayaa hoos u yaala, saaxiibayaal, halka tigidka lacagta lagu iibsanayo filimka Vedana ay badan tahay, saaxiibayaal. Marka John Abraham hadeertaa wuxuu soo xariyay tigidka laga helo waxaa waaye, lacagta tigidka laga helo 1.2 crore waaye, 49,000 oo tigidna ama 50,000 oo tigidna filimkan waa la iibsaday, saaxiibayaal. Reviewga marka filimka Vedaa reviewgiisa wuxuu hadda aad aad ayaa xoogaa sheekadiisa micnaha lama dhaliilayo.
100%na positive maaha, saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Waa good movie oo keliya sida hadda warbixinada aan ku helino. Waa reviewga hadda oo shaleemooyinka dadka soo daawada keliya laga helo waa, saaxiibayaal. Waxaa dhici karto inay wax kale ay isbedelaan oo reviewga caawa wixii ka dambeeya ilaa iyo berri 6 saac meelahaas reviewga inuu isbedelo waa laga yaabaa, oo dadka inta badan markay soo daawadaan ay ka hadlaan. Laakiinse haddeertaan saddexdaas filim oo hadda tiyaatarada waqooyiga la saaray dhammaantoodba positive ayay wada helayaan, saaxiibayaal. Stree 2 ugu horeeya, afar xidig iyo bar ilaa iyo afar xidig ayuu u dhexeeyaa. Qalqal Miina ku xigo, asagana wuxuu u dhexeeyaa saddex xidig iyo bar ilaa iyo afar xidig, halka filimka la yidhaahdo Vedaa oo u dhexeeyo saddex xidig iyo bar ilaa iyo saddex xidig, saaxiibayaal. Marka saddexda filimba waa ay wanaagsan yihiin, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka saddexda filim reviewgiisa waa kuwaas. Haddii wax isbedelaana oo reviewga uu oo bahalkii markuu reviewga inta badan lasoo wada xaray, hadda inta ugu muhiimsaneed oo waxaan dhihi karaa waxaan soo qaatay shabakadihii ugu macquulsanaay oo gaaraya ilaa iyo 10 shabakadood oo keliya ayaan soo wada qaatay, saaxiibayaal. 10-ka shabakadood aan soo wada qaatana oo xataa Taran Adarsh oo ku jirana, dhammaantoodba filmaanta saddexda filimba waxay siinayaan positive, saaxiibayaal. Marka maalinta berita wixii kasoo kordha ayaan arkaynaa filmadan. Filimka Stree 2na waxaa laga rabaa maalinta berita inuu soo xaray 48 crore worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. 48 crore ilaa iyo 40 crore ayuu udhexey. Inuu 50 crore gaaro, maybe inuu 50 crore gaarana waa macquul, saaxiibayaal. Laakiin il estimateka filimka waxaa laleeyahay 48 crore ilaa iyo 40 crore intuu udhexeysa lacag ah ayuu soo xaray doonaa ayaa laleeyahay day one. Qalqal Miina kuu soo xaray, asagana waxaa laga rajeynaa maalinta berita inuu soo xaray, saaxiibayaal, filimka Qalqal Miin 6 crore ilaa iyo 5 crore inuu udhexeynaa, labadaas ayuu udhexeynaa le, 5 crore ilaa iyo 6 crore inuu soo xaray worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. Halka filimka Vedaa laleeyahay 8 crore ilaa iyo 5 crore ayuu asagana u dhexeynaa, sida hadda warbixinada ku cusub. Marka kuley lacagahan waa saadaalin waaye, ma aha official. Berito markii filimka la daawado oo lacagta lasoo fadhiisiiyo ayaan arkaynaa, saaxiibayaal, filmaantan lacagaha ay soo saareen. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Talangan oo dhankaas iyo Tamiilka laga leeyahay. Asagana, saaxiibayaal, tigidyadiisa dhanka Tamiilka waa iska macquul, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal, 1745 show ayaa la saaray, 290,000 oo tigidna waa la iibsaday, saaxiibayaal. 4.84 crorena waa laga helay filimkaas, saaxiibayaal. Marka filimkan Talangan lagu magacaabo Chiyaan Vikram hogaamiyaha uu ka yahay, dhankaas iyo Tamiilka ayuu ku wacan yahay, saaxiibayaal. Markii la fiiriyo dhankaas iyo Andhra Pradesh, saaxiibayaal, waxaa la iibsaday 20,000 oo tigid ayaa laga iibsaday dhulka ismaamulka Teluguga, 29.63 lakhna waa laga hela, saaxiibayaal. Marka aan nimaano Kerala, isagana waxaa laga iibsaday 18,000 oo tigid ayaa la iibsaday filimka Talangan, 28.83 lakh waa laga hela, saaxiibayaal. Marka filimkan Tanagal lagu magacaabo Talangal, saaxiibayaal, oo ninka odayga Chiyaan Vikram hogaamiyaha uu ka yahay, Karnataka oo keliya ayuu ku hooseeyaa, saaxiibayaal. 15,000 oo tigidna waa laga iibsaday, 34.20 lakhna waa laga hela, saaxiibayaal. Marka filimkan Talangan waa iska macquul, saaxiibayaal, waa la qaadan karaa oo hadeertaan 4 crore markii loo fiiriyo, almost adigu 6 crore ayuu u badantaa worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, lacagta tigidka laga hela, saaxiibayaal. Bal aan fiirino filimka kale oo lagu magacaabo Demonte Colony 2, asagana, saaxiibayaal, oo Anirudh hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan waa filimka kale oo Tamiilka lala saari rabo, saaxiibayaal. Filimkan 812 show ayaa la saaray, waa loo yareeyay, saaxiibayaal, showiska ninkan odaga. 87,000 oo tigidna waa la iibsaday, 1.33 crorena waa laga helaa dhanka Tamiilka, saaxiibayaal. Asaga Karnataka iyo Tamiilka bis ayuu ka gedmaa, saaxiibayaal, filimkan Demonte Colony. Maxaa yeele dheh, wiilkan waa iska wiil iska dhalinyaraa oo dhankaas heer ma uusa gaarin goboladoo dhan laga daawada filimkiisa, saaxiibayaal. Karnataka 57 show oo keliya ayaa la saaray. Marka inaanan rabin filimka waxa cadeynaya waxaas waa maxaa yeele Karnataka wax filina ma haystaan, filimkii Bhimaa ayaa u saaran, Bhiimana hadeertaan hit dhammaystiran waa, saaxiibayaal. Marka inuu ka degi doono ayay u badan tahay isbuuc gudaheeda. Sidaa darteed filimkan 57 show ayaa dhankaasi Karnataka la saaraa Diamonda, 174,000 oo tigidna waa la iibsaday, 3.31 lakhna waa laga hela, saaxiibayaal. Marka filimkan hadda asaga tartiibtiisa ayuu iskaga qaraabanayaan labadan filim, saaxiibayaal. Markii loo fiiriyo dhankaas iyo Tamiilka, Andhra bahalkii Talangan iyo filimka kale oo lagu magacaabo Demonte Colony. Sidoo kale, saaxiib, Colony 2. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimada ee Double Smart Shankar iyo Master Bachchan ayagana waa iska hooseeyaan, saaxiibayaal. Bilaasha shabakadaha uu soo qaadanayeen ay dhahayaan Master Bachchan ayaa fagta koowaad Master Bachchan ayaa fagta koowaad. Waxaas dhan waxaa layidhi zero waayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkan hadda Double iSmart Shankar ayaa hogaanka hay, saaxiibayaal. 2.3 crore ayaa laga helay tigidhka filimka la iibsaday. Master Bachchanna waxaa laga helay 1.55 kun, 1.55 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal. Halka Telugu oo diyuuban loogu codeeyay dhankaas iyo Telugugana waxaa laga helay 35 lakh oo keliya ayaa laga helay, saaxiibayaal. Marka filmaanta koonfurta markii laisku fiiriyo, filimka Telugu ayaa uga sita, saaxiibayaal, oo weliba grosskiisa dibad iyo dal 6 crore oo lacaga tigidhka laga helay. Waxaana soo labeeyay, saaxiibayaal, filimka Double iSmart Shankar oo Ram Pothineni hogaamiye oo ka yahay. Waxaa laga helay asagana 3.75 crore ayaa laga helay dhankaas iyo Teluguga, saaxiibayaal. Master Bachchan asagana 2.5 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal, weliba grosskiisa dibad iyo dal markii Teluguga laga fiiriyay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka filmaanta tiyaatarada caawa premiereha loo wada saarayay iyo berito subax loo wada saarayo waaye. Wixii kasoo kordhana maalinta berito hadduu Ilaahna gaarsiiyo ayaa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.